Magaaladan waa amni, waa nabad. 20-ka degmo meel la maro ma leh, qofaan ka yeelayna maa jiro. Maalintii anigii sanataradii wixii la kala qabsaday, cadaaladda iyo runtana xaq waay, lagama raysanayo, waa in la tilmaamo. Qofka ayada u garaabayo asagay u taalla, ani laakiin kama garaabayo amniga magaaladan. Waxaan aaminsanahay 2014-kii shaqaalo la qoray amase ka horreeyey oo kuwa shalay yimid ay ka dhaqaalo badan yihiin, waxay ahayd cadaalad darradii ay tabanayeen in muddo ah dadka meeshaan fadhiyo. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay hay'adaha ugu muhiimsan haddii ama la dalacsiinayo ama dad la abaalmarinayo ama lacag loo kordhinayo, cid ka mudan ma jirto dadka baahiyaha gaarkaa qaba, ma jirto cid ka mudan kuwa dabka markuu nagu dhaco ee holaca habeen iyo maalin galayo, ee maalin walbaba markaan daawano markay guryaha gubanayaan holacaasi qiiqaas markaa aragteen xataa caano ay cabbaan aysan u oolin. Ayagoo dadka ugu mushaar yaraa ayay haddana noo shaqaynayeen, walow weli aan hubo inay jiraan kuwo la mid ah oo aan weli waxba qaadan, oo aan rajaynayo kuwaasna inay xaquuq heli doonaan. Sidaas si la mid ah bilicdaad aragteen, nadaafadda gobolka Banaadir marka laga shaqaynayo waxaa lafdhabar u ah waaxda gaadiidka. Waaxda gaadiidka haddaanay jirin waddo la marana lama heleen magaalo qurux badan. Hadda waa aragteen maalmahan muuqaalada ugu quruxda badan abid intaan joogay dalkan waa kuwa hadda maalmahan socda oo dadku ayagu ay intay isku xilqaameen soo wada duubayaan, ood aragteen garoonkiiyo buuxa, ood aragteen magaalada bilicdeedii iyo dhismaheedii. Hadda waa arkaysaan horteenna cimaaradda ah ilaa iyo 10 biyaanay kor usii dhaafayaan, 20aan sii maraynaa, 30aan gaaraynaa. Taas waxay ku timid amnigay ku timid. Marka waaxda gaadiidka waa idinkaga mahad celinayaa idinkana shaqada aada noo haysaan, haddaad baallo wadid iyo haddaad bas wadid iyo haddaad maaragtay baabuurta qaaska aa wadidba, waxaa haysaan shaqo muhiima. Waxay ila tahay agaasimaha shaqadii shaqaalaha, agaasime weli ma arkin inta aan gobolka joogay intaan oo kulantay oo faraxsan oo agaasimahoodii shaqadii shaqaalaha intuu faylka qaaday guddoomiyaha hordhigay la ansixiyey maana arag, weli maana arkin mahadcelin. Haddana dadka lacagta waa loo kordhinayay, laakiin fikirkan ciddi keentay ayaan rabaa inaan u mahadceliyo. Si lamid ah bahda saxaafadda oo runtii aan kaga mahadcelinayo warbaahinta guud ee dalka, gaar ahaan kuwa la shaqeeya gobolka Banaadir, hadday noqon lahayn kuwa private-ka ah, kuwa qaranka iyo kan gobolkaba, aadaan uga mahad celinayo, waayo wax alla waxaan qabanayno waxba macnaa ma yeelanayaan haddayse warbaahintu aysa tabinaynin. Dhallinyaradaas waa ciidan ayagana mudan, waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa ayaga laftirkooda in guddoomiyaha gobolka Banaadir intuu u yeero in warbaahinta guud ee dalka ee muuqaaladan arka duubayo inuu ayagana mahadcelin iyo abaalmarin iyo niyad dhis intaba uu u sameeyo. Waan codsanayaa aad iyo aad. Weliba kuwa privatekana waxaan ka codsanayaa shakhsiyaadka iska leh telefishinada qaaskaana inay u mahadceliyaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqaynayso. Intaa kadib aniga wax iiga wanaagsan ama iiga qurux badan ama goob aan istaagi lahaa tan oo ka mudan ma jirto, waayo waa dadkii wax tabanayay oo tabashadii laga tiray. Waxaan leenahay marka inta aan ka hadlay maayarkii gartay go'aansaday inuu dadka u cadaalad falo, adduunka cadaaladda wax ka wanaagsan ma jiraan. Justice markii la dhaho waa meesha laga heli karo garsoor, cadaalada, indha indhayn. Marka maayarka intuu shaqaynaya 100-ka maalmood wuxuu ku dhex waday hubinta dadka, inuu maantay gartay intaan iyo in ka badan oo shaqaale ah in loo kordhiyo lacagtii, waa wax aan aada ugu farxayno, waana uga mahad celinaynaa. Maanta meeshay joogto waa meel qurux badan, maayarba meel midba meeluu ka keenay, laakiin maanta meesha ugu mudnayd oo anigu aan soo istaago aad iila qurux badan waa tan. Waxaana leeyahay guddoomiyaheenna generaalka waa ciidan, waa aqoon-yahan, waa maaragtay xogogaal. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda. Duqa caasimadda markaa maqashi duq, duq waa isxaanfale, waa nabadoon, waa marka la xalinayo xaalado ka baxsan shaqooyinka caadiga ah, waa kan hoos wax u dhaqaaya. Marka waa aabe, wuxuu dhalay wiil, wuxuu dhalay gabar. Intaan maantay Qoysasay dabka u shidaayaan. Dabcan waxaan hubaa in ay $100-ka iyo inta lagu daray ay ku aadi doonto ama waxbarasho ama koronto ama mootoraac, wuxuunbay ka dhigan doonaan. Waxaan rajaynaynaa marka tan xigta, waxaan rajaynaynaa si gaar ah guddoomiyaha gobolka Banaadir inta aan sheegay oo hadda fadhido, oo weliba ay maaragta naafada iyo debdemiska iyo gaadiidka ay ugu muhiimsan yihiin, inuu guddoomiyaha mar labaad gacan kale intuu celiyo kor u soo qaado, kor u soo qaado weliba. Oo guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaad u kordhiso tanaa maanta ugu dartay. Marka daqligu kordho, nabadda marka la helo ayaa dhaqaaluhu kordhi karaa. Markay dadku canshuurta bixiyaan, daqli badanaa gobolka soo geli doona. Waxaan idinka laftirkiina idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan amniga, nadaafadda, ilaalinta deegaankeenna, dhowrista amnigeenna waa wax weyn. Waxaa ku kordhaya, kobcaya dhaqaalihii. Markuu dhaqaaluhu kobco, waxaa noo soo xaroonaya daqli badan, kadibna waxaad helaysaan mushaaraad. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sabarkii badnaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad qalbiyadiinna u furtaan magaaladiinna iyo dadkiinna iyo maayirkiinna, inaad ducaysaan, waayo qofka madluunka ee dulman wuxuu leeyahay uqubuu leeyahay. Dalka ma kacayo inta qof bini aadan oo wax dhibaato ah tabanayo uu jiro, way adkaanaysaa. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, mar kale farxaddan mid la mid ah aan isugu nimaadno. Tanna waa kaaga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaayo codka haweenka Soomaaliyeed, kan hooyada gobolka Banaadir iyo kaygaba, aad ayaan uga mahad celinayaa. Aniga shaqaalahan la dalacsiiyey oo lacagaha loo kordhiyey xafiiskayga 2014-kii, dad shaqaynayey oo 200 qaadanaya, qaar 100 qaadanaya ku jiray. Farxadda si gaara ayay maanta aniga ii taabanaysaa, waana ku faraxsanahay, aadaan idin dhiirigelinayaa. Agaasimaha shaqadii shaqaalahana waxaan ka codsanayaa, agaasime, dadka ugu mudan in criteria inta la sameeyo, yaa ugu mudan, yaa ugu shaqo badan. Saakee qofaa xafiiska yimid, waxaa laga yaabaa 700, 800, 500, 900, 1000 inuu qaadanayo. 2 saacadooduu rabaa intuu meesha dhex wareega, xarunta dhexdeeda inuu iska baxo. Markuu baxo wuxuu rabaa 10 saac iyo 11 saac, isagoo saacadaha badsanaa inuu soo xaroodo ee haddana suulka saartuu rabaa. Saaka salaadii wiilaa wuxuu xirta birtaas, koofida birtaad ujeedaan iyo kabaha buudkaa u gashaday. 24 hours, 24-ka saacay taagan yihiin. Dhulkaa laxaaqa, gaadiidka habeenbarka waa qaadaya, baalliyuu wadaa, habeenka dabkii daminayaa, tubadiiyuu jiidayaa. War ma cadaaladaa saas? Cadaalad ma aha, cadaalad ma aha in kuwa xafiisyada fadhiyo ee aan fadhiisanayn weliba xafiisyada ma fadhiistaan. Ogow, mukayfkii ayaa loo shiday, shaahi iyo qaxwadii iyo halkaan ay u yaallaan, biyihii yaa loo keenay. Markaasaa la yidhi intaan isku cabay inta fadhiisay mukayfka shido. Ma ogola oo ma imaanayaan kuwaas. Agaasimaha waxaan ka codsanaynaa il gaara in lagu fiiriyo cidda aan shaqaysanaynin oon ilmihiisa xalaal inuu siiyo rabinin. Maxaa meesha loogu haynaaba? Dadaa qaylinaayo, shaqaalaa la bixiyey, dadaa la tuuray. Waa la tuura hadduu shaqaysanayn, waa la bixinaa hadduusan ahayn qof muslina oo dhiiggii xalaala intuu dhidido, dhidid xalaala ilmihiisa aan siisanaynin, waa in laga bixiyo meesha, ma aha inuu ku jiro. Ogow, qaaraa ganacsiyo kale leh oo dukaamo kale furanayo. Adduunyada maanta runtay maraysaa, runtana waxaa la yidhaha waa laga maraystaan. Wuxuu rabaa suulkuu saare, waa baxay, ganacsi kalu aaday ama shaqo kaloo labaaduu ku jiraa. Waay sabab aa laba meel uga shaqaynaya hal qof aa tahay? Sidee u rabtaa inaad guri, hal guriga waxaa la rabaa 20 qof inay ka dhex baxdo oo shaqayso oo shaqo daacadana ayna shaqaynayn? Gurina waxaa la rabaa agooma ku jiraan oo masaakiin ku jiraan dabka inuu ka dansanaado. Macnaheeda anigu aan noolaaday, adigu dhimo waayo. Taasna cadaalad ma aha. Waxaan rajaynaynaa in ummaddan la kala sooco oo la kala saaro. Saakaa timid, suulkaa saarta, joogno xafiiska, maxaad u cararay? Intay u socotaa? Haddaadan meel kale u socon oo mid dadban u socon oo dukaan aad leedahay ama meel kale aad leedahay aad u socon, maa shaqaysatid. Waa idinkaga mahad celinayaa. Taas waxay tahay waa gubaabo iyo iftiimin meesha cadaalad darrada ay ka jirto. Anuu cidna uma joojiyo, cidna ugama boqo. Aadaan ugu mahad celinaya saraakiishan booliska nala joogta. Dabcan markaa boolis aragtid waxaad arkaysaa dabdemis. Haddaa aragta, boolisku waa hooyadii ciidanka Soomaaliyeed. Bulshadana waxaa la yidhaha bulshay la shaqeeya booliiska. Waa u mahad celinaynaa nabad sugidda iyo maaragtay Booliska gobolka Banaadir ee amniga ka shaqaynayo. Indhihiina ha dheeraadaan, war indhihiina fura. Waa ka raysana, labaa la dilo waa la cararay, saddexaa la dilo waa la cararay, masaajidaa nabadoon lagu dilo waa la tegey, meeshaan kuwaan heybtooda la garanaynaa wax dilay. Waxaasoo dhan waa isku soo dhammaadeen. Cid kasta oo amni darradeenna Tilmaamays eele Xamar nabad maaha. Horena waa u dhahay, haddana waa ugu celinayaa, Xamar waa nabad. Haddii ay isku dayaanna shanta iyo sharcigaan hore u dhahaye, shanta iyo sharcigaan mar labaad isaga celinayna. Weliba qof kasta oo amnigeenna ka hor timaado, maxaa keenaya shanta tunkaa lasoo qabanaa? Raalli ah waa leeyahay, iimaanka Allah kugu sugo. Xamar waa nabad, waa loo sheegayaa. War dadku wax ma daawadaan miya oo dhulka ma maraan? Xaggay ku nool yihiin? Ma duni kaley saaran yihiin? Qofka hurdaaya hurdadaan ka kicinaynaa, soo maa? Magaaladan waa amni, waa nabad. 20-ka degmo meel la maro ma leh, qofaan ka yeelayna maa jiro. Waa la maraa, magaalada waa nabad. Qofkaas hadduu hurdaaya hurdada ka kacan leenna. Horena waa u sheegay, waa ogtihiin maalintii anigii sanataradii wixii la kala qabsaday. Cadaaladda iyo runtana xaq waaye, lagama raysanaayo, waa in la tilmaamo. Qofka ayada u garaabayo asagay u taalla, ani laakiin kama garaabayo amniga magaaladan, cidna u joojin mayno. Waana mahadsantihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.